Assalaamu calaykum, kusoo dhow maqal audio books iyo qaybtii 11aad ee buugga Salaad Bay Dhaaftay. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa doqonimooyinkii aan hore u falay, waxaanay ku bilaabmaysaa sidan. Weedhan waxa ay ku qoran tahay gal gaar ah oo ku yaala khaanad ka mid ah maktabadii uu ka tegay Dale Carnegie, oo ahaa qoraa caan ah oo u dhashay waddanka Maraykanka, kaasoo dhiganayaashiisa laga iibsaday malaayiin dheeg. Dale Carnegie waxa uu yidhi, doqonimooyinkii aan falay waxaa lagu tiriyaa inuu yahay diiwaan dhammaystiran oo koobsanaya guud ahaan gafafkii aan hore u falay. Dale Carnegie markuu dib u furo galkan ee uu akhriyo isaga oo kaashanaya waaya aragnimooyinkiisii hore, waxa uu dareemayaa in sida ugu wanaagsan uu u maareyn karayo badi dhibaatooyinkii nololeed ee soo food saaray. Dale Carnegie maahan qofkii ugu horeeyey ee adeegsaday hanaankan si uu u qurxiyo noloshiisa ifkana uga tago raadad togan oo la taaban karo. Sidoo kalena hanaankan waxaa adeegsaday Gio Girard oo rikoorka mucjisooyinka caalamka ku galay iibiyihii ugu caansanaa caalamka, wuxuuna qoray buug lagu magacaabo Sidee ayaad wax kasta uga iibin kartaa qof kasta. Gio Girard waxa uu yidhi, sababaha iga dhigay ninka ugu iibinta badan caalamka waxaa ka mid ah in aan wax ka bartay doqonimooyinkaygii hore. Qoraagu si joogto ah ayaa uu isha u marin jiray galalka heshiisyadii hore ee uu ku guuldaraystay, si uu u dhigto sababihii keenay guuldarooyinkaas, waxna uga barto gafafkiisii hore. Inagoo eegayna qaybtan kuna salaynayna buuggeena ama ujeedooyinka loo qoray oo ah salaadaha, ayaa waxa uu xoogga saarayaa buuggani qofku si uu adeegsan karo gafafkiisa ama khaladaadkiisa hore uga dhacay. Markaynu joogno mawduuca salaadahana, qaybtana waxay ku salaysan tahay qofku siduu dib ugu eegi lahaa khaladaadkii ka dhigay in uu salaadihiisu ku cuslaadaan ama aanu waqtiyada qaar xilligii salaada aanu tukan. Taasoo ku leeyahay qoraagu, waa inaad ogaan kartaa waxyaabihii dib kaaga dhigi jiray salaadaha, kana hortagtaa mar dambe in ay kaa hor istaagaan oo aad khalad hore u gashay aanad mar dambe gelin. Adeegso gafafkaagu waxay xoogga saaraysaa xidhiirka ka dhexeeya qaybtan iyo mawduuca buuggeena oo ah Salaad Baa I Dhaaftay. Waxaa lagu baranayaa qaybtan ama aad ka baranaysaa in aad adeegsan karto khaladaadkaagii kaa dhacay markii hore, taasoo kugu sababay in aanad salaad xilligeeda tukan ama ay salaadu kugu cuslaato. Isagoo uu ku leeyahay khaladaadkaagu waa isha keliyata ee aad wax kaga bedeli karto noloshaada shakhsiga ah. Waxaanu ku leeyahay qoraaga buuggu, xilligaan ku guda jiray la sheekaysiga dadka ilaaliya salaadaha, waxaan ogaaday in ay si toosa u adeegsadaan xeerka odhanaya doqonimooyinkii aan falay. Waxaanay hantiyeen dhaqano sugan oo aan isbedbedelin, kuwaas oo ay ka dhexleen waaya aragnimooyinkoodii hore. Waxaanu ku leeyahay badankoodu guryaha ayay kusii weyse qaataan, marka la eedaamana si fudud ayaa ay u tagaan. Way macnaheedu tahay dadkani waxay wax ka barteen khaladaadkoodii ahaa in ay sugaan salaadaha ilaa inta la eedaamayo, iyagoo u bedelay dhaqan ah in ay kusii weyse qaataan gurigooda ama ay usii diyaargaroobaan salaada ka hor. Ujeedada mawduucan ama qaybtanina intaas ayay ahayd. Waad mahadsantidiin.